Way burburtay, way baaba'day, gudahoogii baa islaynaya. Intii ugu timid heel kufsi way kala yaacdo, nin kastaaba oodu jabiyey, halkii uu ka yimid buu dib ugu noqday, iyagii baa isdaawanaya, iyagiina waxay isku bilaabeen inay gudahooga isdilaan.
Haddii cidi horraan qaado burburkii SSC baa ciddii nagaga dhimatay iyo ciddii nagaga dhaawacantayna Garaad Jaamac baanu ka rabnaa.
Waxayna salaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan salaamay idil ahaantiin baa khiyaarta sharafta leh meel kastoo daafaha dunida kaga nooshihiin. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Haddii aad ku cusub tahay channelkeena, please subscribe saar, siina share garee, ula wadaaga asxaabtaada kale dhammaantoodba. Muuqaalkana like noo saar. Qubanaheena maanta qodobadiisa ugu doorka roon leh, nimankii garaadada ahaa oo telefarahooga ka baxday, arrinna uu ku baahayo si ay iskugu soo ururiyaan la. Waxaad ka warqabteen inay u xamaan urursadeen xaggaa iyo Muqdisho, balse maxay kala soo kulmeen? Xisaab qaldan ayay isku dhufsadeen, jawaab qaldanna way uga soo baxday. Talo maanta farahooga way ka baxday. Magaaladii Laascaanood ahayd ee ay dumiyeen, ee ay dadkooga ka barakiciyeenna gacan uguma jirto. Reerkii heel harti dee ayay iyagu sheegeen, heel kufsi ahaa, heel harti heel kufsi ahaa na waa u baneeyey iyagoo quraataas ku haray. Oo igu horeysa Mjabriya Baaldi waa uga baxay meeshii. Gudahoogi dil baa ka bilaabmay. Inaad ka warqabtaan iyo in kale mooyaan, siday xogo hoose igu soo gaadhayaan inamada yarraayda awalba TikTok mayg ku wada qaadan jiray oo dee qorigay wada sida halkaas ka helay. Gudahoogii dilku waa harbeelay, maalimo midba mid buu dilayaa, xaaladoodu way cakiran tahay. Magaaladii shalay toole sida quruxda badan leh loogu marti qaaday ee looga yeedhay diideen ay ku gacan seydheen baa iyagoo bisad ka yar ay tageen. Hase ahaatee waxay kala soo kulmeen weji kabax kii ugu weynaa iyo foolxumo tii ugu weyneed bay kala soo kulmeen. Jawaabta ka soo helena waxay noqotay: annagu idinka iyo Somaliland idin dhex geli mayno, waa qarankiini iyo dalkiini, hawl noo taalla maahe, ku noqda adeero, iyaga la xaajooda. Welibana wada xaajoodka wada hadalkaasi wax shuruuda yuusan lahaan haddaanu tala idin siino. Ciidamada qaada iyo bataabataa iyo halkanay ka baxda iyo waxan ka dhaca, ordo ku noqda magaaladiina iyo la heshiiya qarankiina, kaasaa idin huranaa, anagu waxba idiinma haynee. Gudahoogiina xaaladu way ku cakiran tahay. Guddidii dhowr iyo soddonka lagu sheegayay ayaa iyagina kala jabay, qaarba dhinac ayay u jabeen. Wixii kale lahaayeen waanu soo doorananaa ay isku keekeenayeen baa dhibaatada ugu weynna ka taagantao cidi ayna dee doonayn in magaranaysa halkaas lagu soo doorto oy gudahoogii isku laayeen. Waa tahay, waba haddana xogaha muhiimka ah aan idiin hayo aan idila wadaago.
Lama samayn karo,
Lama samayn karo,
lamana dhaarin karo,
lamana dhaarin karo.
iska horimaad baa ka dhacaya.
Ob ob ob, halkaa iigu asee waa kaa, waa guddidii dhowr iyo soddonka ay sheeganayeen nin ka mid ah. Wuxuu ihi golaha lama samayn karo, lamana dhaarin karo, iska hor imaad baa ka dhacayo, dhiig baa ku qubanaya haddaydun arrinkaa samaysaan. Labadii xaqdarrada ku heshiiyey xaqii ku colooban ma maqli jirtay? Maanta markuu xaqii soo ifbaxay iyo inay iyagu qaldanaayeen iyo wax walbay samaynayeen inuu ahaa wax aan loo baahnayn oo muhiim ahayn, iyagana aanu fiicnayn, waa isqabteen. Wax walba iyaga ayaa rabay inay gacanta ku dhigaan. Waxaad ogsoontihiin dadkii masaakiinta ahaa ay ka barakiciyeen magaalada Laascaanood ee xeryaha qaxoontiga ku sugan, hadday noqoto dowladda Somaliland qaranka barakaysan, iyo hadday noqoto beesha caalamka, hadday noqoto ummadda Soomaaliyeed ee qurbo joogta ah, cid walba doonaysay in ay wax u qabato oy garab istaagto oy dadka wax gaadhsiiso oo dhibaatada ku jiraan ay la wadaagaan, wax lahay annaga naloo soo marinaya, annaga ayaa naloo soo marinaya si ay u cunaan. Ileen wax kale may ahayn waxay ku heshiiyeen dagaalkan iyo barobagaadadan iyo hawshan oo dhan u galeen, wax kale ma ahayn, waxay ahayd in ay iyagu meesha dhaqaale ka helaan, dhaqaale ka sameeyaan. Ganacsatada reer Somaliland uu Dahabshiil ugu horeeyo, Indhadeera ku jiro, Oomaar ku jiro, oo dhammaantood leh, waxay rabeen in ay dadkaa ka daba tagaan oy mucaawin dee aan la soo koobi karin intay leeg tahay ay ka dabageeyaan, maadaama ay yihiin dad reer Somaliland ah. Balse iyaga idhi ilaa annaga naloo soo mariyo mooyaane ma yeelna. Markii dambe waxay dhahaan Somaliland cid ka socota haba yaraata waxba lagama qaado. Dadka kale qurbaha iyo hay-adihii mucaawimaadka bixin jiray, Ilaahay baa wax bixiyee, wixii oo dhanna way hor istaageen. Waxoogii oo dhanba wuxuu noqday in ay iyagu wax walba isku soo koobaan oo iyagu dantooda eegtaan. Bal waa tahay, aan sii daayo.
Qabiil SSC ka tirsan oo Dhulbahanta ah oo shirshoora ah, annagoo ka maqan oo laysku khilaafsan yahay, haddii cidi horraan qaado burburkii SSC baa
Ob ob, hadday cidi horaan qaado burburkii SSC ayaa halkaa ka dhacaya. Waxaan way yara qarinayaan stiil, waxay doonayaan wax cad oo jira inay dambabasaan, laakiinse uurkoogii afkooga isma laho, afkooga kasoo xadaya. SSC burburtay, waxba kuma harsana maanta. Haddaad xaqiiqada rabtaan waanadooda ogsoon tihiin, intiin aan ogsoonayna hadda kuwaa bariista. Waxa SSC la idhaahdo hadda jirtaa haba yaraatee ma jirto. Way burburtay, way baaba'day, gudahoogii baa islaynaya. Intii ugu timid heel kufsi way kala yaacdo, nin kastaaba oodu jabiyey, halkii uu ka yimid buu dib ugu noqday, iyagii baa isdaawanaya, iyagiina waxay isku bilaabeen inay gudahooga isdilaan. Waad arki doontaa wax badan oo hore ay qariya is yidhaahdeen way soo shacbixeen, imikana waxaa soo shacbixi doontaa inta iyaga gudahooga iska dileen ka dhimatay. Sababtoo ah waa kan kani wuxuu ku baaqayaa dagaal. Dagaalku hadda ku baaqayaa waabu socdaaba, meelba hawday. Haye, dagaalka waanu garanay ukaadi, dagaalka uu sheegayaa waa socda hadda, aynu sii wadano. Yarkaadisha Nagas waa kaa, haye.
Bilaabmaya. 250 nin, 11 gaadhi, 50 oday baa noogu jira halganka oo Laascanood gudaheeda jooga.
Waa tahay, waa tirsaday in allaaliya intii meesha kaga jirtay, in allaaliya intii meesha kaga jirtuu keensaday, waa tirsaday. Ma rag nin walbaaba intii meesha kaga jirta uu tirsanayo, oo hadduu waxba yaro fahmi waayo oo odhanayo halkan usoo leexda, baa meel gaadhaya. Midda kale, halkaa mayna idiga caddayn waxaa lagu heshiiyey inay xaqdaradii adduunka tahay. Kuwii xaqdarada ku heshiiyey waa kuwan. Wixii ay ku heshiiyeen waxay ahayd war inagu aynu danteena eegano, waxaan aynu kicino hawshan, waxbay nagama gelin, wax walbaaba wixii burburaya ha burburo, wixii isku hadhaya ha isku hadho, wixii kale aynu inagu uun magaranaysaa halkaas aynu nimcaysano. Maanta tiibay isku fahmi waayeen, tiibay iskaga hor yimaadeen, tiibaa qaar u cuntami weyday, qaarna ay wax kororsadeen oo dhinac u leexisteen. Dee waa tan tanaa ka dhalatay in nin walbaaba idhaahdo aniga intaas ay igaga jirto, intaydi gaar baan ula baxayaa, kadibna maxaan samaynayaa? Dee innagaas ka dhex bilaabanaba. Hadda ha socoto adkaatay. Waxaan maqli jiray baasha marka halkaasoo kala marayso, adkaatay adkaatay, nin xalkayga hayaana ma jiro, wax allaaliya waxay gacanta ku hayaan ma jirto. Yaa iyagana waxba kama duwan marka xaqiiqada laga hadlo. Cidda wax ka dunta waa shacabkii masaakiinta ahaa ee halkaasi ku dhaqnaa. Kuwa gacantooda ku dumiyena waa kuwan, kuwa fikirkooda ku dumiye waa kuwan, kuwa gacantooda ku dumiyena waa kuwii magaaladooda deganaaya garan waaye. War magaalada aadaa deganoo hanti kaa gashay oo xoole kaagaga jiraan oo ganacsi ku haysta oo shaqaysta oo nabad kusoo kaco nabad ku seexda eh yaa oo maati kuu joogtayo, ubad iyo hooyo iyo aabbo iyo walaalo iyo cid walbaaba kuugu dhaqan tahaye, yaa niyo lagaa dumin waxaagane. Bal maskaxdaada dib u eego, waxaad samaysaa ninkan meesha imid waa nin dhoofka imid oo geeridaa dhibayso oo dee dadkiisii meel buu kaga yimid, isaguna baasaboor iyo diblomaasi haystaa dhigto halkaa ka bixi doonaaye. Maxaad samayn adiga ilaan markaa dhibaatada ku haysataaye? Sidoo kale inaad hore u maqasheen mooyaane, markaynu intaa aan halkaa inugu yar hakiyo aan sheekadeena ka bixinee, waxaa jirtay koontiinarre laga soo dejiyey Muqdisho oo la qabtay oo hubabka noocooga kala duwan ku jira, welibana qaraxyada. Siduu warkuu igu soo gaadhay ama idinkuba aad maqasheen, aan hadda doonaya idiin bayaamiyo, safiirka Soomaaliya oo fadhiya Turkiga oo ah nin Daarooda ayaa ka dambeeyey waxaan oo dhan. Hadda waxyaalaha isna kusoo baxay ee dhibaato hor loo horsada waxaa ka mid ah in la rabo in lagala noqdo baasaboorkii diblomaasiga ah ee uu haystay. Muqdishona waa looga yeedhay oo Turkiga uu kasoo noqday. Haye, kuway leeyihiin Daarood iyo hiil harti iyo balaayo maxay ugu filayiin? Waa kuwaasi koontinar buu soo waday, waxa ku jira waa qaraxyo, in magaaladoodii lagu dumiyo, in Muqdishona lagu dumiyo, hawshaasoo dhan ayay isku soo dubarideen.
Wax allaaliya waxa u turayaan, waxa ka naxayaan ma jirto. Bal waa tahay, haye, odayga muxuu yidhi? Intaydu way dagaalami doontaa.
Dhammaan waa la baxaynaa.
Waan la baxaynaa.
Ciddii nagaga dhimatay iyo ciddii nagaga dhaawacantayna Garaad Jaamac baanu ka rabnaa. Hadduu tallaabo qaado oo
Oo muxuu uga rabaa? Ilaan suqadiyad baa hayan, waxay dhahaan war wada dagaalamaynaa rag walaalaabaa noo magaalada, innagaa loo caynkan, innagaa loo xaq bay lagu dagaalamaya, caynkaa waa kuwii hayey oo ciddii kaga dhimataa laiskuma xisaabinayne. Hadda muxuu ugala xisaabtamayaa? Xaqdarradii u weyneed inay dilaacday ay raggaas ku heshiiyeen oy furka tuurtay bub ayay taasi ku caddaynaysa. Waxay ku heshiiyeen oo dhan inay huuhaa ahayd iyo mala awaal ayaa taa maanta indhihiinana ku arkaysaan, dhegihiinana ku maqlaysaan, ku caddaynaya in badan oo kalena suga suga weli. Maxaa hore loo yiri? Faanoole fari kama qodnee, weli suga suga u saldhiga idinku. Somaliland guusheeda weeyaan, innagu inaanu ku farxno mooyane inaanu ka naxnaaba yaraatee ma jirto. Waxaanu ka naxaynoo ku dhaatay waxa weeyaan dadkii maantida ahaa halkaa ka qaxay, laakiin raggaa xaaraanta isku soo urursaday ee ku heshiiyey inuu xaqu ka dhex dilaaco oo isla googo'aan iyagu waa farxaddeena. Maantidii shalay la barakiciyey iyo magaaladiinba dib u badbaadaysa, dib oo u dambaysana loo aamini maayo. Wallahi marka waxaa idiin hayaa oon idiin ogahay oo saan wadkayga u huba aanu huba, maanta haddii dadkii lagu dhahdo guryihiina kusoo noqda oy hal mar unaas aanu dib ugu soo noqdaan intay waxooga dhistaan, inayna hadda kadib waa sidanaa dhacday iyo caynkanaa dhacay iyo waa la dagaalamaya iyo waxaan ayna dhegudhigeen. War warkaale dadka naga qabta waasha, war waxaa naga xirxiray ilmaadeerayaalo ummaddani wixii shalay aanu la dhibtoonay ee dhaawacayo noo soo gaadheen, hawlihii aanu ogeyn ayay noola yimaadeen mar labaade. War waxaan garbaduub u qabto inta xidhaan geed kusoo xidhaan, weliba booliska ugu yeedhan boodhan, war waxaa naga xidho xabsiga u dhaadhiciya. Bal Ilaahay hal mar may dhacdo inay magaalada kusoo noqdaan. Insha Allah waan rajeynaya waa kusoo noqonayaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland mir baan leeyahay, waxaan leeyahay maanta waa inaad magaalada ciidanka ku fasaxdaa. Ragga sida loo eriyanayo ha lagaga soo hargoroobiyo meel baase, ummadda masaakiinta ee la barakiciyeyna ha ku soo noqdaan dhulkoogii. Dhul harsanba ma jiro, intaasaa harsan. Kuwan waa burbureen, burburkooguna mar horuu bilaabmay, maanta muu bilaabmin. Maalinba qayb baa siibanaysay, maalinba qayb baa gufaysay, maalinba qayb baa dhooqaysanaysay, maantana kuwana ciirta lushay. Wax harsan markaa ma jiro. Ummaddan ha lagu soo celiyo dhulkoogii, ha loo gurmado. Maalinba meel laga saaray ay qaxoonti haddana ku ahaayeen ee dhibaatadu haysato. Kuwan xaqdarraday ku heshiiyeen wataa maanta ka dhex qarxay xaqi. Innagana waxaa loo baahan yahay inaynu ummaddaas soo dhaweyno, sababto ha kuwana waxaas oo dhan ugu wacnaa, iyagu wax iskugu wacnaaya mahe, waa laga maskax badiyey, fikir qaldan baa loo dhiibay. Taasina waa dhacdaa, biniaadamku weligii buu qaldami jiray. Reer Laascaanood qofkii arka, amba Dhulbahante ha ahaado amba dadka kala deegaan kala degay ha ahaadee, aduu magacooga isku soo duubo, reer Laascaanood dhow haba kala qaadine, si fiican ha loo soo dhaweeyo. Dhibaatada loo geystay iyo halka la mariyo waad arkaysaa. Kuwii u geystayna kuway aamineen ee xilka u dhiibtayna garaadada ka dhigteen in ay yihiin waad u jeedaan. Dee danayna waad aragteen ba sheekadiisiyo waxay ahayd si uu doorasho ku qabsaday, si uu howlaha ku galay, si uu meesha uu sii fadhiyay, isagu xilka usii dheeraystay iyo waxaas unbuu rabay, wax kale muu rabin. Ku kale waa kan qaraxyaal usoo miisaya ya mid waa kan dumarkii yaraa masaakiinta meesha ka shaqaysanaya magaalada deganaa kufsi kala daalay. Mid walbaaba wixii la gudboonaaday ayuu sameeyey. Waa tahay, haddaan intaa halkaa kaga soo gudbo, waxaan idin leeyahay war kor inoo qaada, kor kor si wanaagsan baynu maalimahan u soconayn waddada u haysanay, haynaga ridina. Halkan waxaan u fadhiyaa waa difaaca qarankeena. Dhammaan shacab weynaha reer Somaliland waxaan leeyahay pagekeena followda iyo liketa iyo subscribeta intaba inaga adkeeya, oo pagekeena Facebooka booqda, oo kan imaada, oo ka kala taga, oo isku weydweydaarta waxan oo idinkaa wax walba ii hayee, idinku meel iga soo saara. Meel fiican baad maantaba ina wadaane, anigana inaan barnaamijyo idin qanciya ood ka heshaan oo difaaca qarankeena ah oo guulaha qarankeena ah oo jabka cadowgeena ah idiinsoo gudbiyo waad iga helaysaan haddii Allah awooda la idmo. Waa tahay, intaa waxaynu kusoo gabagaboobay muuqaalkeeni. Waxaan aad iyo aad idiga mahad celinayaa daawashada aad muuqaalkan daawateen.
Intaynu ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, haddii Allah awoodda la idmo, waxaa idiga tagaa sidaas iyo fi amaanillah. Guul Somaliland, ha waarto Somaliland, Jamhuuriyadda barakaysan, haddii Allah awoodda la idmo.